لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay quruurka dadka qaarkii ku dhaca. Waxaa inoo soo dameeyey sinfiga labaad. Waxaynu soo marnay sinfigii culimada quruurka ku dhaca. Kan labaad wuxuu ahaa arbaabu tacabudi walcamal, dadka cubaada ah iyagana quruurka ku dhaca iyo kooxaha ay leeyihiin ayaynu kusoo dhex jirnay. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa firqatun, firqo ukhraa oo kale oo cubaada ka mid ah, zahidat fi lmaali, xoolihii maxaan ku idhahday ayay ku zaahideen, maalkii ayay ku zaahideen oo xoolihii ma rabaan. Wa qanicat biduuni min allibaasi waaطacaami, macnaha xoolihii bay ka zaahideen, markaas waxay ku qanceen dhar liita iyo cunto liidata. Dhar iyo cunto iyo dan uma galaan, maryaha iska jeexjeexan, iska karkaran, cunto macno leh ma cunaan. Wa qanicat min almaskani bilmasaajidi, xaggii guryahana guryaba ma seexdaane, masaajida unbay seexdaan, ay ku kaaftoomeen. Fadanat annahaa adrakat rutbata zuhaadi, sidaas waxay ugu maleeyeen inay gaareen darajadii zaahidnimada. Ee dadka zuhaada ah oo adduunka ka saahiday darajada ay leeyihiin inay gaareen ayay sidaas ayay ugu maleeyeen intaa hadday sameeyeen. Wahum maca hada shadiidu ragbati fi riyaasati waljaahi, haddana iyagoo xoolaha aan sidaa u rabin oo maxaan ku idhahday dharkooda iyo cuntadooda iyo degaankooda dayac uu ka muuqanayo, marka la sheego madaxtinimo iyo wejidoon iyo dadka agtooda in wax laga noqdo, aad bay ugu dadaalayaan, aad bay u jecelyihin madaxtinimo iyo weji raadin iyo magac raadinta, aad bay u jecelyihin. Faqad tarakuu ahwana amrayni wa baa-uu biacdami lmuhlikayn. Waxay ka tageen labadii arrimood oo fududaa oo ahaa xagga dharka iyo xagga libaaska in maxaan ku wax wanaagsan laga qaato bay ka tageen. Labadii xunxumaa iyo khatarta ah ee qofka diintiisa khatar gelinayana ayay qaateen, kaasoo ahaa madaxtinimadii iyo maxaan ku idhahdaye iyo weji jacaylki iyo magac jacaylki. Marka inay dharkooda iyo cuntadooda iska haagsadaan ayaa u dhaantay inta ay qaadanayaan, maxaan ku ay dooranayaan magac jacayl iyo madaxtinimo jacayl. Macnaha zuhdigoodu dhab ma ah, waa zuhdi ooga ay waxay ku doonayaan dharka dayacan iyo maaragtay iyo cunto yaraanta iyo inay magac ku helaan bay rabaan, oo dadka ay madax sidaa ugu noqdaan oo ay weji ku helaan. Wa firqatan ukhraa, koox kale oo cibaada ka mid ah, xarsat cala nawaafili, waxay aada ugu dadaalaan sunayaalka ayay aada ugu dadaaleen. Walam tactani bilfaraa'id, laakiin faraa-isha ma daneeyaan, sunayaalkii bay isaga dhegan yihiin qaarkood, waajibaadkiina waa ka tegay. Fatara axadahum yafraxu bisalaati duxaa wa salaati leyl, waxaad arkaysaa qof ka midihi inuu ku faraxsan yahay salaadii salaatu duxada inuu tukaday iyo salaada habeenkii salaatuleylka inuu tukaday ayuu ku faraxsan yahay. Walaa yajidu lilfariida lada, salaada faradka markuu tukanayana wax macaansi ah iyo wax jacayl ah ka heli mayo. Macnaha salaada faradkana naftiisu ku macaansan mayso, markuu tukanayo ka heli mayo, dan weyn u geli mayo. Walaa yaxrisu cala almubaadarati ilayha fii awali waqt, waqtiga ugu horeysa salaada ay soo gasho inuu tukadana ku dadaali maayo. Hadduu doono jamaacada waa imaan maayaba, derbiyada iyo guryaha iyo meelaha isaga tukadaa waa ka. Laakiin sunayaalka ayuu aada ugu dadaalaya, faradkiina wuu dayacaya. Salaada macnaha faradka wuu tukanaya, laakiin safka hore iyo salaada jamaacada in la soo gaaro iyo khayrkeeda aada ugu dadaali maayo. Wayansaa qowlahu sala allahu calayhi wasalam fiima yarwi can rabbi caza wajal, wuxuuna ilaawaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiis qudsiga ahaa oo nabiga Allah uu ka wariyey, oo nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalam, waa xadiis qudsiyi: maa taqaraba almuqarabuuna ilaya bimithli adaa'i ma ftaradtu calayhi. Dadka ii dhowaanaya iguma dhowaadaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala wax ka fadli badan oo ka fiican wixii aan ku farad yeelay. Waa ka macnaha cibaadaadka Ilaahay ugu jecel yahay in lala yimaado waa cibaadaadka faradka. Markaa kadib baa sunayaalku imaanaya. Markii qofku faradka uu ku dadaalo, markaa wey marka maxaan ku idhahda Ilaahay uu jeclaanay, Ilahay raalli uu ka noqonaya subxaanahu watacaala. Asifu thalith, sinfiga saddexaad oo dadka quruurka ku dhaca ah, almutasawifa, waa dadka suufiyaal iska yeelyeelka ah. Suufiyadu sideeda ma wada xuma oo labay u qaybsamaan. Suufiyadii salafka raximahum allahu tacaala oo raggii hore taqriiban Quruuntiisa ilaa qarnigii saddexaad iyo dadkii ka agdhowaa. Dadkaas waxay ahaayeen dad Ilaahay daacadiisa u saafi noqday oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga ku dhaqma calayhi salaatu wasalaam, adduunka isaga saahiday, cibaado Ilaahay u go-ay bay ahaayeen. Wax bidca ana ma samayn jirin oo ehlu bidac ma ahayn. Waxaa lagu ammaanay waxay ahayd inay ku dadaalaan inay yihiin kuwa mutabiciina Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay si saxa ugu dhaqmi jireen. Mutasawifada laga hadlayaa waa dad dadkaa iska yeeli yeelaya oo iyagu magac unbay qaadanayaan, laakiin suufiyadii dhabta ahaa ma ah. Waxaana calaamad u ah kuma dhaqmaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salatu slam sidii la rabay uma dhaqmaan. Wax badan oo bidac ah oon diinta boos ku lahayn diin bay ka dhiganayaan, qasaa'id bay qaadayaan, mararka qaarkood waxyaalaha shirkiyaada ka dhacaya, boodboodka iyo xatrada waxaa la yidhaahda waa ka mid ah. Wax badanoo maanta haddaynu aada u arkayno oo Ilaahay diintiisa meelna aan boos ku lahayn, raggii culimmadu salafka ahna ay u yaqaanin dadkaas inay yihiin dad waaran aan miyir qabinba. Marka mutasawifada kuwaas ujeeda suufiya silyeelka, laakiin suufiyadii dhabta ahaa aan ahayn. Waalmaqruuruuna minhum firaq, kuwa la dagay iyaguna kooxo dhowra weeye, kuwa la dagay oo dagmay. Firqatu minhum iqtaruu biziyi wاnutqi waalhay-ati, koox ka mid ah waxay ku dagmeen dharkii suufiyada inay qaataan, siday u hadli jireen inay u hadlaan, qaabkii hay-adoodii. Hay-adu waxaa weeye qaabka dharka loo qaadanayo iyo qaab socodka iyo qaab fadhiga iyo ayay qaateen. Ila tilmaamo gaaray lahaa dhar, xagga dharka iyo xagga codka iyo xagga qaabka qaab nooleedka ayay ka matalayaan dadkii suufiyadii dhabta ah ee xaqa ah. Fatashabahuu bisaadiqiina min asuufiyati bidaahir, waxay isku shabahayeen suufiyadii dhabta ahaa oo xaqiiqada ah ayay xagga muuqaalka isaga shabahayeen daahirka, laakiin qalbigoodu waa ka fogyahay. Walam yutcibuu anfusahum bilmujaahadati wariyaada, nafafyaalkoodana kuma daalin oo macnaha dadaalka mujaahada waxa weeye in haddii cibaado Ilaahay lagu dadaalo, qofku aada ugu dadaalo, nafta uu ka adkaado oo daacada Ilaahay qofku naftiisa uu aada ugu dadaalo. Wariyaada, riyaadaduna waxa waa tababar, qofka in lagu tababaro daacada iyo cibaadada, ila naftu tababar bay u baahantah. Arrimaha marka iyagu dan kama gelin sida suufiyada hore ay ahaayeeno, naftooda Ilaahay daacadiisa ay u leyli jireen oo ay ugu tababari jireen, ay ugu dadaali jireen. Oo fahum iyagu uma dabadeedna hum iyagu weliba yatakaalabuuna cala alxaraami wa shubahaati wa amwaali salaatiin, waxa ay kala boobayaan ay ku cararayaan. Takaalub waxa weye waa daftafid, waxay daftafayaan, ay qaadqaadanayaan, ay ku yaacayaan cala alxaraami. Xaaraan haddii arkaan waa cunaya, ma kala jecla. Daroogadii bay cunayaan, qurundhan bay cunayaan, xaaraantii lasoo shaqeeyey baysan kala jeclaan iska qaadanaya. Oo shubahaati iyo waxyaalaha shubahaadka ah oo caqaa'ida faasidka ah ayay qaadanayaan aan saxda ah. Iyo wa amwaali salaadiin, dadka madaxda xoolahoodana waa jecelyihiin oo madaxda ayay in badan u sacabtumaan oo ay daba joogaan oo ay ka agdhow yihiin si xoolahooda ay u helaan. Wayumasiqu bacduhum acraada bacdin ida ikhtalafuu fii qarad, xoogaa dana duuna hadday isku qabtaanna, qaradku waa dana duuna, hadday isku qabtaanna qaarba qaarka kale ayuu jeexjeexaya, macnaha waxba isu reebi mayaan, waa iscaayayaan, waa isceebeynayaan markii adduun ay isku qabtaan oo xoogaa adduun ay isku qabtaan. Wa haaulaai quruuruhum daahir, kuwaas inay dagmeen quruurkoodu mid muuqanayo la wada arkayo wey. Waa ka marar badanna waynu soo marnay. Sideeda diinta asal ahaan waxa weeye meeshay fadhiisataa waa qalbiga. Qofku waxaa la rabaa diintu inay qalbigiisa dhisto, inay ka dhigto qalbigiisa mid Ilaahay subxaanahu watacaala si toosa u caabudayo oo mar walba Ilaahay ka cabsanayo, wixii kaloo dhanna aysan macno weyn lalahay. Marka quruurku waxa weeye qofku wax yar ayuu wuxuu kaga mashquulayaa oo wax weyn la noqonaya wixii weynaa. Waa kan sunnu ku mashquulayaa, waajibkuu dayacay. Meeshii rabay qalbigiisa inuu nadiifiyo oo Ilaahay ku xiro ayuu wuxuu kaga mashquulayaa muuqaal oogada ah, dharkaas dhar noocaasa la qaataa iyo wadaadadu saasay u hadlaan iyo qaabkaas u socdaan iyo waka. Wadaadadeenna hadda hore qaab bay lahaayeen oo lagu yiqiin oo maxaa si kasta ha ahaatee ay u dhaqmi jireen. Wamithaaluhum, kuwa tusaalahooda waxa weeye buu yidhi, mithaalu cajuusin, qofka macnaha iska yeeliyeelaya dadkii Ilaahay cibaadadiisa u go-ay oo zuhaada ahaa buu iska dhigdhigaya.
Laakiin waa muuqaalka sare eh, hoos kama ah. Qalbigiisa iyo hoostiisa marka la fiiriyo, xaaraantiibuu cunaya, waxyaalihii shubahaadka ahaa oo caqiidada qofka waxyeelaya ama bidacdii ayuu isaga dhacaya, madaxda ayuu daba joogaayo intaa u sacabinaya oo maxaan ku ihahday isagoo wax ka raba, laakiin baatinkiisa iyo qalbigiisu waxyaal waxaasuu rabaa. Laakiin oogadiisa marka la arko, hadalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo cimaamadaha iyo khamiisyada ku qaadanaya, waxaa la moodaya nin wadaado Ilaahay cibaadadiisa u gaay baa la moodaya. Tusaalu ka bixinaya marka. Wamithaalun, kuwa tusaalahoodu waxa weeye mithaalu cajuuzin samicat ana shujcaana walabtaala min almuqaatiliina tuhbatu asmaa'uhum fi diiwaan. Waxay ka dhigan yihiin buu yidhi qof dumar ah oo gabowday oo habar ah oo maqashay dadka mujaahidiinta ah oo geesiyaalka ah oo naftooda hura oo jihaadka gala magacyadooda in lagu qoro diiwaanka ciidamada jihaadka gelaya. Dadka geesiyaalka ah oo magac leh oo mujaahidiinta ah waxay maqashay magacyadooda diiwaan gaar ah in lagu qoro, oo markay jihaadka galaan oo ay soo guulaystaanna wayuqdacu kullu waaxidin minhum qidran min aqdaari alard. Hadhow markii ay soo guulaystaanna abaalgud baa la siiya, dhul baa la siiyaa, beer baa la siiyaa, oo waxbaa la siiya. Ila haniimay soo helayaan, waxay soo heleen baa wax laga siinaya, ama qofka madaxda baa waxyaalo kale ku abaalmarinaya. Saasay maqashay. Fashtaaqat nafsuhaa ilaa dalik, arrintaas bay nafteedii jeclaatay, tabarna uma hayso, waa qof gabowday. Waa kan falabisa dircan wadacat calaa ra'siha miqfaran. Markaas waxay soo xiratay diric bireedkii ee seefaha iyo waaga hore la isaga celin jiray ee warmaha iyo bay soo xiratay. Miqfarkuna waa difaaca madaxa la gashado, kumaan dooska iyo biraha madaxa ay gashan jireenoo qofka xabadda ka celiya ayay soo xiratay. Watacalamat min rajasi alabtaali abyaat, geeraaraday dadka geesiyaalka markay jihaadka gelayaan ay qaadayaanna beedad ka mid ah ayay soo xifdiday. Gabayada iyo geeraaradii la qaadi jiray dadka mujaahidiinta ay qaadayaan, geeraaradii qaadi jireen wax ka mid ah ayay soo xifdiday. Watacalamat ziyahum wajama shamaa'ilhum, sidoo kale waxay baratay qaabkii dharka ay u qaadan jireen iyo dabeecadahoodii wax badanoo ka mid ah. Jama macnaa waa kahra, wax badanoo dabeecadahoodii ka mid ah ayay baratay. Uma tawajahat ila alcaskari, markay sidaa u diyaargarowday, hoosna tabar ma haysa, waa eber, korna waxaad moodaa belebelay iska dhigaysa, afka hadday ka hadashana geeraaradii iyo ashcaartii dadkaas akrin jireen bay akrinaysa, geesnimada muujinaya. Dabeedna waxay aaday ila alcaskar, xaruntii tababarkay tagtay. Fakutiba ismuha fii diiwaani shujcaan, oogadeeda markii la arkay haddii waxaa la mooday nin ragahoo dagaal gelayaho geesiyaalka dagaalamaya, diiwaankoodii baa lagu daray. Falamaa xadarat fii diiwaani alcardi, markay timid meeshii dadka lagu baarayay oo qofka lagu hubinayay muuqaalkiisa sare iyo hoostiisa iyo xooggiisa inay isleeyihiin, umirat bitajriid ilmiqfari wa dirci, markaasa waxaa la faray diric bireedkana iska dhig baa layiri aada gashan tahay, ila diric bireedka qofka jirkiisa o dhan buu daboolay, madaxa birta kuu saaran koofiyadda ana iska dhig baa layiri, liyundara maa taxtahu watumtaxana bilmubaarasa, si loo eego bal qofkan awoodiisa iyo xooggiisa oo loo imtixaamo. Mubaarasa waxa weye qofku inuu dagaal uma bixi karo, hebel in loo saari karo, ii soo bax, sidii waagi la oran jiray dagaalku markuu bilaabanayo, ileen qofka qof baa loo saari jiray marka hore. Falamaa juridat, markii dharkii laga dhigay macnaha diric bireedkii, dharkeedii hoose macnaha waa qabtaa iyo koofiyadii birta ah, idaa hiya cajuuzun daciifatu zamina, mase waa habar gabowday oo duq ah oo aan tabar hayn oo zaminah, qof gabowday ah. Faqiila laha, markaasa waxaa la yidhi: ji'ti tastahzi'iina bilmaliki wa ahli xadrati, ma waxaad u timid madaxweynaha iyo boqorka ciidanka ururinaya inaad ku jeesjeestid, wa ahli xadrati iyo dadka goobjoogayaalka aaggiisa ka amnow oo khusuusdiisa ah inaad ku jeesjeestid miyaa meesha u timid? Macnaha madaxweynaha saraakiishiis miyaa ku jeesjeesaysa markaad oogadan iska soo qurxisay, afkana waxaa macnaa aad aftahan iska soo dhigtay? Khuduuha baa la odhanayaa, qabta, wa alquuha bayna aydi alfiil, qabta oo maroodiyaalka hortooda ku tuuraa la odhanaya. Fa ulqiyat ilayhi, markaasaa macnaha banaanka loo cayniy. Qofka la naco bay carabta waxay odhan jireen alquuha ama alquuhu fii bayna aydi alfiil, ku tuura maroodiyaalka ku socdeen, oogadaha ka mareen, macnaha markaasa meeshii laga cayriye wey, saasaa loo jeeda. Fa ulqiyat ilayhi, markaasa banaanka loo tuuro. Fahaakadaa qofka hoosta aan ka fiicnayn oo xagga qalbiga cibaadadiisu aysan aan daacad ka ahayn iyo maxaan ku idhahday alla ka cabsiga iyo zuhdiga iyo sidaas Ayuu ahaanayaa xaalulmudaciina atasawufi fi lqiyaama, maalinta qiyaamada kuwa tasawufka beenbeentaa sheeganaya xaalkooda sidaasuu noqonayaa buu yidhi. Idaa kushifa canhu alqataa'u, daboolkii marka laga qaado oo xaqiiqada banaanka lasoo dhigo, wa curiduu cala alxaakim alakbar, allihii weynaa oo xaakimka ahaana la horgeeyo, allihii xaakimka aakhire xaakimka ka ahaa marka la horgeeyo, xaalkooda sidaas u fashilmayaa. Alladii yanduru ila alqalbi, Allahna wuxuu eegaa qofka qalbigiisa, laa ila almuraqacaati waziyi, dharka karkaran oo qabo iyo qaab hadalkiisa iyo qaab socodkiisa iyo quruxdiisa Ilaahay ma eego, Ilaahay qalbiguu eegaa. Qofka marka qalbigiisu aanu fiicnayn laakiin oogada isaga ekeysiiyey qof caabida iyo qof khayr qaba, sidaasaa tusaalihiisu noqonaya maalinta qiyaamada. Ila Ilahay wax kama qarin kare, markaasaa meel daran uu ka dhacaya, Ilaahay ciqaabaya. Ilahay baan ka magangallay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.